Anigaa u jeedid weligay midigu kama hadlin. Maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay.
Ama siyaasiya ama aqoon-yahana ama culamo udiina oo dalka ka maqan Beledweyne oo meydku dhex yaal ka maqan, war beriyo wax weydiina. Shalay muggay wax rabeen hoteelahanay jiijiifeen.
Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yiri oo niman culumaa ay yiriheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa. Waana dhibay warkaas.
Waxaan u sheegaynaa Hiiraan waxa ka jira ha arka, ha yimaado, wanaag ha ka gaaro.
Waxaan rabnaa haddaan nahay beesha Faramage, waxaan u yeernay shala Xawaadle. Waxaa dhacay magaalada Beledweyne in loorka bariiska uu tagay qiimo uuna weligiis tegin, in gaarigii Boosaaso taagnaay Beledweynaha lagu rarar markii la yidhaah uu diido, kii kaloo Gurceel maraya rarka Gurceel ku rogo. Shalayto halkan annagoo joogno waxaa dhacday in la yiri oo niman culumaa ay yiriheen meesha Hiiraan laga gala naartaa laga galaa, meesha looga baxana waa looga baxaa. Waana dhibay warkaas. Waxaan samaynay qiladhaan laarmiyaan yeerinay, Xawaadlaan u yeernay. Xawaadle waa ducaysan yahay, wuxuu naga ballan qaaday inuu jidadka furayo, uu ka baxayo jidadka oo 3 biri gudahood uga soo xaroonayo dhibkaas iyo jidad xirkaas. Waxaa yaal magaalada Beledweyne meydad firinjeera ku jiro oo lagu dilay dariiqa soon la dilay oo ilaa hadda aan la duugin. Waxaa marka aan dhiig joojin ka dhignay Xawaadle inuu jidadka ka baxo oo magaalada la soo galo oo magaaladu ay hesho ganacsi iyo wax soo gala hesho. Waxaa nala weyn marka oo culus oo talo u baahan oo waxaasoo dhan haleeyey arrinta Xawaadle oon midaysnayn. Wax badanna miidiya lagama sheegi karo. Magaalada Beledweyne waa xiran tahay, habeenkii guryaha lagama baxo, maalintii jidadka lama soo maro, lagama soo galo. Waxaasuna waa tala xumo qabatay reer aabbahay qabatay, Xawaadle qabatay. Waxaan u baaqaynaa marka dabaa ka shidan Beledweyne, cid kastoo mas-uuliyad Beledweyne sheegani oo ama hore u soo martay ama hadda ama ka rabta hadda kabacdi oo dhibaa waxa Beledweyne ka jira ay dhibaan, waxaan rabnaa inay nala soo gaaraan. Xawaadle 3 bir inuu jidka sifeeyaan ku heshiinay.
Annagoo Faramaga Samatalisa ama beesha reer Uwaasa, waxaan meeshaan baaq ugu duraynaa madaxda u dhalatay gobolka Hiiraan oo u horeeyo Uwaas Yuusuf, Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, oo ku xiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ay ku xigaan xildhibaanada sida wasiirka, muxuu ah, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanada inta hadda xilka hayso iyo intii hore u soo martay, nabadoonnada ka maqan gobolka, ganacsatada, culimo owdiinka, cid kastoo mas-uula oo u dhalatay beesha Xawaadle. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo 7 maalmood gudahood inay gobolka ku soo gaaraan, gobolka inay ku soo gaaraan. Culayso jira awgeed waaye, dalka iyo dadka ayagaa wuxuu ah xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne inay ku soo gaaraan. Codsigaas waxaa diraa iyo baaqaas annagoo ah beesha reer Uwaas.
Waxaan hadalka u badinaynaa oon intaan u koobaaban tahay waxa waaye waxaan aragnay oo gobolka Hiiraan yaal. Soo dhowaada, waxay dalka u dhashay oo dad kale oo dal kale meeshaa ha yimaadeen, sida Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ugu weyn yahay. Xawaadle hadduu mas-uuliyad kasta yahay, hadduu waxgarad kasta yahay, hadduu dalka joogo, hadduu dibadda jiro, waxaan u sheegaynaa Hiiraan waxa ka jira ha arka, ha yimaado, wanaag ha ka gaaro.
Walaalayaal, waxaan iskugu nimid shirkan annagoo ah Farmage Samatalis arrin ka jirta Beledweyne oo dhib ah oo tabasho ah oo culays ah ayaan aragnay. Culayskaas ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno oo aad timaadaan. Tabashadaasaa jirto, inaad Beledweyne timaadaanaan rabnaa oo aad ka soo qayb gashaan. Waxaad matashaan waa dadkan iyo dalkan. Xilliga la samata bixi lahay waaye inaad timaadaan oo haddii Alla kuu diiday wixii ka jiro oo dhib ah aad xallisaan. Sidaasaan idinku yeeraynaa. Walaalayaalow, dabaa ka shidan. Hadalka aan idin leenahay waa allaarmi, waa hadal khatar ah oo degdeg ah oo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badanne in looga soo jawaabo. Waa codsanaynaa Sida ugu dhaqsiyaha badanna walaalayaalow inaad timaadaan.
Waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta Xawaadle oo ugu horeeya ugaaska, ay ku xigaan xildhibaanada, ay ku sii xigaan waxgaradka, cid kasta oo magaca Hiiraan sheeganaysa ama nasab sheeganayso. Waxaanu diraynaa alaarmi, ma aha fariin ama codsi. Waxaan diraynaa waa alaarmi, waa waxaan aragnay, waa dhib ka jira Beledweyne iyo aaggiisa, ilaa 16 isbaaro, intaasoo dhiba, intaasoo culaysa aan weli aan aragana soo martay. Waxaan dirayna waa alaarmi, walaalayaal, inta ugaaska ugu horeeyo, xildhibaanada ku xigaan, waxgaradka Xawaadle ku xigaan, war ha laga soo gaaro Beledweyne. Haddii aad masab iyo dadnimo iyo waxuun aad ka tabanaysaan, aad ka rabtaan, haddii waxa aad ka rabana waa aragtideeda iyo ninba caqligiisa, balse annagu waxaan aragnay waa alaarmi, ma aha wax codsi, ma aha wax dan gaar aan ka leenahay, ma aha wax war urureed. Waxaan ku hadlayaa magaca qabiil Faramage.
Anukoo ah Faramaga Samatalis, waxaan aragnay culays weyn oo Beled Weyne dhibaato weyn haysato. Anigaa u jeedid, weligay midigo kama hadlin. Maantana waxaa igu qasbay waa culays aan arkay iyo dhib aan arkay. War hoteelada la jiijiifo ama Nairobi laga jiifo ama Xamar laga jiifo ma ahan mas-uuliyadda ad qaadi, ma ahan. Ha la yimaado nimanka Xawaadle oo Nairobi degan oo Xamar degan. Waxaan u baahannahay si deg deg ah oo meeshaan ah waxaa yaalla meydaad farijeer ku jiro oo Xawaadle ka koreeya, xal waa loo la'yahay. Hadduu ilaa meyd kale anugu dhexdaynaha yaalla, xal waa loo la'yahay. Waxaan u baahannahay nimanka mas-uuliyadda laga ahaay, ama xildhibaan ah ama wasiir ah ama waxgarad ah ama haddaan ka bacdi xilka rabo, waxaan u baahannahay si deg deg ah inay loogu yimaadiino oo waxaan lala xaliyaano ee lala arkaano. Waa waxaan ka yaabne. Markaan yaabne Yaasiinkaa la yidhaah shalay Xawaadlaan u yeerne, waa idiin ducaynaynaa jidkan oo kasi bariiska loogula keenay oo laga go'ay, walaalayaaba loo furayna yidhi. Waa laga ballan qaadeen, ha ballan qaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in marka laga wada hadlo.
Asalaamu calaykum Xawaadlow, waa idin salaamaynaa haddaan nahay beesha Faramage. Waxaan la hadlaynaa Xawaadlaha bannaanka ku maqan oo ka maqan gobolka Hiiraan. War waa isweydiinay, waxaan isweydiinay ninka Xawaadlaha oo ama xildhibaana ama ugaasa ama siyaasiya ama aqoon-yahana ama culamo udiina oo dalka ka maqan Beledweyne oo meydku dhex yaal ka maqan. War beriyo wax weydiina, shalay muggay wax rabeen hoteelahanay jiijiifeen, waxaan idinka rabnaa ilaahay. War beriyaad wax u noqoni, Xamaraad jiiftaa, Xamar maadigaa iskale, Soomaaliya ka dhaxeeyaa. Beledweyne dadka u dhashay aan la hadlay, reer Beledweynow oo ama siyaasiya ama xildhibaana ama ugaasa, war yaa noolood u imaanaysiin? Ilmihii yaanyadii waa soo gada waayeen, mabayliyaa laga qaadana, waddadii waa la xiray. Xawaadlaan shalay faataxada u marnoon yidhi 3 beriyo muddo shareecaa jidka ku fura oon u ducaynay. Adika yaad u maqantihiin? Xildhibaanaad tahay, ugaasaa tahay, wasiiraa tahay, taliyo ciidanaa tahay, gobolkiyaa la isku layna. War yaad u imaanay beriyoo nool? Waxaan idiin sheegaynaa haddaan beesha Faramagannahay inaad si degdega ku soo gaartiin dadka. Haddaadan ku soo gaarinaha berri waxaad wax u noqonaysiinba male. War ninka jilcay oo haddii alla kuran la dandarayna haddaan wax u qabanaynaa, shalay maxaa madax u noqonaysiin? Waxaan ka fiirsan doonaa haddii Ilaahay yidhaah kuwa hadda madaxda oo mas-uuliyiinta sheegana inay berri inay mas-uuliyad noo qabtaan aan ka fiirsan doonaa insha Allah. Waxaana idiin sheega, haddaadan warkan idiin sheegayna aadan qaadanaha oodan si degdega ku imaanaha dalka, haddaanan nahay beesha Faramage oo idiin soo jeedina, haddaadan ka qaadanaha go'aanoodna si degdega ku imaanaha, annaguna go'aanaan ka qaadanaynaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.